Galabta halkan marka waxaa ka dhacay doorasho guddiga guddoonkiisii lagu doortay, magacyadoodana waxaa idiin sheegay Cusmaan. Waxaan rabnaa marka inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno, inaan u qeexno horta guddigani muxuu yahay, muxuuna rabaa, oo ah qodobka ugu muhiimsan oon huba inay dad badan oo Soomaaliyeed ay naga sugayaan. Marka koowaad, guddigani wuxuu u taagan yahay badbaadinta doorashooyinka. Markaan leenahay badbaadinta doorashooyinka, waa badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, sababtoy tahay dowladnimadeennu waxay ku dhisan tahay dimuqraadiyad iyo xilkoo si nabad ah, wadar ogol ah, hufan loogu kala wareego. Marka guddigan wuxuu u taagan yahay afar qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye u howlgalka xaqiijinta doorasho xor ah, hufan, xalaal ah, la isla ogol yahay, loona siman yahay. Qodobka labaad wuxuu u taagan yahay kahortagga boobka doorashada iyo ilaalinta xasiloonida guud ee dalka. Markaan qodobkaa leenahay, waxaan ognahay waddankan wuxuu ku wada joogaa waa doorasho afartii sanaba mar dhacda, si dimuqraadi ahna la isugu wareejiyo. Howlgalka hubinta xubnaha doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleed inay waafaqsan yihiin shuruudaha uu dastuurka, sharciga iyo heshiiska doorashooyinku dhigayaan. In laga ilaaliyo guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo dowlad goboleed xubnaha shaqaalaha rayidka, ciidamada qaybahooda kala duwan, garsoorka iyo taageerayaasha caan baxay ee tartamayaasha. Dadka qaar baa waxay markay isweydiin doonaan, arrimahaas sideed ku gaari kartaan? Waxaa rabaa marka inaan idiin sheego, waxaan ku gaari doonaa kulamo dadweyne, dood cilmiyeedyo, fagarayaal siyaasadeed, isu soo baxyo nabadeed, ololo siyaasadeed iyo wadahadal.